Gabadhaani waxaa u soo dhacday fariin oo ka timaaday qof aan la garanaynin. Markii ay fiirisay moobilkii, waxay isku beddeshay nooc kaleeta ah, waxayna ku qalashay taleefonkii iyadoo dhoola caddaynaysa weliba. Waxaa qolka ka soo baxay ninkeeda, waa uu la hadlayay balse iyada ma aysan maqlaynin ilaa uu agteeda imaado. Waxa uu taabtay garabkeeda, laakiinse iyada miirkeeda ma joogo. Waxa uu ka qaaday taleefonka, kadibna si lama filaan ah waxaa soo noqday miirkeeda, iyadoo isla yaabin weliba waxa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi ninkeeda, waxaan rabaa inaan aado safar. Sidoo kale waxay tiri, caafimaad qab adigoo nabad qabta. Waxa uu siiyey taleefonkeeda, kadibna waa uu ka tagay. Mar kaleeto waxaa u soo dhacday bashqadii, waxa ayna noqotay sidii hore ay noqonaysay, iyadoo dhoola caddaynaysa weliba. Waxaa dhammaaday haweenkii, waxaana beriyey waagii, welina waxa ay fiirinaysay taleefonkii ilaa uu ka damay. Waa ay yaabtay, waxa ayna la yaabtay in ay meeshii weli ay fadhiso. Waxa ay fiirisay taleefonkii, waxayna gashatay dabkii, waxayna aaday dhanka iyo jikada si ay shaah u soo samaysato. Mar kaleeto waxa ay maqashay in uu taleefankeeda bashqad ku soo dhacay, waxa ayna aaday dhanka iyo moobilka. Mar kaleeto waxa ay noqotay sidii markii ay bashqadii ay fiirisay. Ilaa maalintii oo idil laga gaaro habeenkii, ilaa isbuucyo waxa ay fiirinaysay taleefonkii iyadoo aysan dareemaynin weliba. Waxaa isbedelay jismigeeda wasaq darteeda, welina waxa ay fiirinaysay taleefonkii. Waxaa safarkii ka soo laabtay ninkeeda. Waxa uu fiiriyey hareeraha, kadibna waxa uu arkay weli inay meeshii ay fadhiso. Waxa uu u soo wareegsaday dhanka iyo wejigeeda si uu u fiiriyo iyada, laakiinse waxa uu arkay arrin uu aad uga naxo. Waxa uu arkay xaaskiisa oo mar horeeta dhimatay. Wiilkani isagoo hurtaya waxaa la daaray TV-ga. Waa uu soo kacay. Waxa uu la yaabay cidda daartay TV-ga. Markii uu soo fadhiistay, isagoo yaaban waxaa la soo gargaraacay albaabka. Wuxuu codka ka xiray TV-gii, waxa uuna aaday albaabka dhankeeda si uu u fiiriyo cidda soo gargaraacayso. Wuxuu duleelka ka arkay nin sii jeeda uuna soo aadiyey dhabarka. Waa uu la yaabay run ahaantii. Waxa uuna si tartiib ah u furay albaabkii, laakiinse bannaanka cidna ma aysan joogin. Markii uu soo xiray albaabkii, waxaa mar kaleeta lasoo gargaraacay iridii. Markaani waxa uu ogaaday qofka uu duleelka ka arkayay inuu asaga yahay. Dhaqdhaqaaq weliba uu sameeyana uu ka daba sameynayo. Waxa uu bilaabay in uu ciyaaro. Sidoo kaleeta qofka uu arkayana waa uu ka daba ciyaarayay. Si lama filaana laakiin waxaa tagtay korontadii. Markii ay soo laabatana waxa uu weeyey qofkii isagoo ekaa. Markii uu soo jeestay waxa uu arkay ninkii u ekaa in uu taagan yahay dhanka iyo TV-ga, uuna u taagan yahay siduu isagu u taagan yahay, uuna sameynayo ficilka uu sameynayo. Wuxuu isku dayay inuu si tartiib ah albaabka u furo, laakiinse sidoo kaleeto midka meesha taaganna waxa uu sameynaya isla ficilkii. Waxa uu xukumayay jismigiisa oo idil, waxa uuna u soo dhaqaajiyay dhankiisa. Markii uu u soo dhowaaday kadib, gabadhaani waxa ay soo degtay hoteel. Markii ugu horeysay ay soo degtay waxaa loo soo gargaraacay albaabka. Markii ay furtayna cidna waa ay weysay.
Sidoo kaleeta mar labaad waxaa loo soo gargaraacay albaabkii. Markaana waxa ay dareentay baqdin. Iyadoo tartiib ah u socota ayay waxay ka fiirisay duleelka cidda taagan bannaanka. Markii ay albaabkii furtayna cidna waa ay weysay. Kadib markii ay soo laabatay waxa u soo dhacay telefoon, waxa ayna la hadlaysay saaxiibkeeda. Iyadoo sidii ula hadlaysa ayaa haddana waxaa lasoo gargaraacay albaabkii. Markaani ma aysan ahayn gargaraacitaanka albaabka ee waxa uu ahaa saqafka sare ee guriga. Iyadoo la yaaban taasi ayaa waxay ku tiri saaxiibkeeda, aniga ayaa kugu soo celinayo. Kadibna waxa ay wacday qaybta shaqaalaha, waxa ayna u sheegtay in saqafka sare ee wax lagu gargaraacayo. Kadib wiil ka mid ah shaqaalaha ayaa waxa uu yiri, aniga ayaa ku imaanayo. Markaana iyadoo TV iska daawanaysa ayaa haddana si lama filaan ah qaybta sare wax lagu soo gargaraacay. Markaana waxa ay go'aansatay in ayada ay soo fiiriso ayna aado dabaqa ka sareeya. Waxay gargaraacday albaabkii, laakiin isaga keligiis ayaaba isfuray. Waxay hor u soo gashay qolkii iyadoo leh weliba, cid miyaa joogta halkaani? Laakiinse cidna ma aysan u jawaabin, waxa ayna daartay nalkii. Markii ay hore u soo gashay waxaa hal mar la damiyey leerkii, waxa ayna gadaasheeda ka maqashay shanqar. Waxaa ka soo doobaxay wiilkii shaqaalaha ahaa. Waxa uu rabay inuu soo hubiyo cidda qolkaani ku jirto. Laakiinse isagana marka uu soo galay waxa uu la kulmay gabadhii oo isbeddeshay. Waxa ayna ku soo booday isagii, waa ayna ceejisay. Gabadhaani iyadoo socota waddada waxay aragtay maraayad ku qoran waa free. Kadibna waa ay soo qaadatay, waxayna keensatay gurigeeda. Markii ay isku fiirisay waxay ka maqashay cod. Sidaa daraaddeeda waxay ku miirbeeshay muraayaddii iyadoo leh, waan qurux badanahay. Waxay soo qaadatay shanladeeda, waa ayna ku shanlaysanaysay iyadoo dhoola caddaynaysa, welina muraayadda ayay fiirinaysay. Waxaa la gaaray habeen, welina sidii ayay muraayaddii isku fiirinaysay iyadoo shanlaysanaysa. Waxaana ku baryay waagii. Ilaa ka soo wareegato isbuuc wax ay fadhfadhisay muraayaddii, waxaana in badan soo dhacayay teleefoonkeeda. Waxaa timaaday hooyadeeda iyadoo u dhawaaqaysa weliba. Waa ay la hadashay iyadoo leh, ma i maqashaa? Maxaad iila hadli la'san tahay gabadhayda? Waxa ay ka dabooshay muraayaddii. Si lama filaan ah waxaa miirkeeda soo laabtay hal mar gabadhii iyadoo leh, maxaa dhacayo? Maxaadna halkan ka samaynaysaa hooyo? Waxay ku tiri, in badan ayaan ku soo wacay, maxaad iiga qaban weysay teleefoonka? Maxaadna ka hor samaynaysaa muraayaddaani? Laakiinse waxaa muraayaddii ka soo dhacay maradii. Labadoodaba waxa ay noqdeen sidii qof arkay wax aan la arkaynin. Waxa ayna ku hor qalaleen muraayadda hortooda iyagoo leh, waan qurux badanahay. Waxaa ka soo wareegatay isbuuc. Waxa ay hor fadhiyeen muraayaddii, laakiinse markaani labadoodaba mar horeeta ayay dhinteen siday isu fiirinayeen muraayadda. Gabadhaani waxay akhrisanaysay xilli dambe buuggeeda. Si lama filaan ah ayay waxay ku maqashay shanqar ka soo baxaysa dhanka iyo derbiga. Waxay aragtay in laisku dayayo in lasoo furo albaabkeeda. Sidaa darteeda waa ay cabsatay, waxayna hoos gashay bustaheeda. Iyadoo sidii u cabsanaysa wax yar kadib waxay iska qaaday bustahii. Waxay fiirisay hareeraha, laakiinse cidna waa ay ka weysay. Waxay qosol ka maqashay sariirta hoosteeda. Waxay si tartiib ah u soo fiirisay sariirta hoosteeda qaanada ku hoos taala.
Laakiinse markii ay furtay waxba waa ay ka weysay. Markii ay waxba ay ka weysay, haddana waxa ay dareentay in gadaasheeda qaanada ku taala in la furayo. Waxay aaday dhanka armaajada si ay u soo hubiso waxa ku jira. Iyadoo sidii ugu socota waxaa hal mar soo dhacay taleefankeedii. Waa ayna isku naxday. Balse wuxuu ahaa gambaleel ay iyada ku xiratay. Waxay dib ugu laabatay armaajadii si ay u fiiriso, laakiinse waxba waa ay ka weysay. Si lama filaan ah waxay cod ka maqashay gadaasheeda. Markii ay fiirisana waxa uu ahaa boombala dul saaran sariirteeda. Iyadoo la yaaban cidda soo saartay boombalahani sariirteeda, ayaa waxaaba soo fiiriyey boombalihii. Waxay isku dayday inay cararto ayna albaabka ay ka baxdo, laakiinse nasiib xumo albaabkii waa uu u furmi waayey. Markii ay gadaal ay soo fiirisay sariirtii waxayba ka weysay boombalihii. Laakiinse waxayba cod ka maqashay dhankeeda midig, waxa uuna ahaa boombalihii oo iyada u dhawaaqay. Markaani waxay isku dayday inay u dhawaato boombalahani waxa uu yahay, ayna taabato.